Sheekh Shantaayo, maxaa ah iga dhumatay maanta? Waa ku arkay maqaayadaa joogta aad ka afuraysa, anigana cunto ka cunaayo maanta. Fartuunaa ku rabtay Sheekh Shantaay, markii luu dhahay maxaa u dhuumatay? Ii sheeg Sheekh Shantaa, nin qurxanaa tahay oo kala kacsan oo gar leh oo cad oo jir lahaa tahay. I love you, Sheekh Shantaa. Ani adi jecelkeena ha waaro.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal hor leh ayaan idiin hayaa. Haddaba haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe inoo dhe. Aanu ku horeyne, gabadha caan baxday ee Fartuun Balbalaarka ayaa muuqaal cajiiba u soo duubtay wadaadka Salaad Shantaay. Salaad Shantaay oo baryahan dambe farqaha lagaga dhagan yahay oo cid walbaba ay ka sheeganayso ayaa waxa ay sheegtay in Fartuun ay wadaadku jaceyl usoo bandhigatay, uuna doonayo in markaasi ayada ay doonayso in ay jaceyl la wadaagto. Waa sida ayadu ay tiray. Wadaad Shantaay ayay faahlo ka bixisay, ayadoona sheegtay wadaadku inuu yahay ruux aada u qurux badan, heybadna Ilaahay siiyey, uu weliba sii raacisay in jir ahaan uu aada u dhisan yahay. Fartuun oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tiri in wadaadku ay ku kulmeen goob maqaayada, balse islamarkaasi markuu kordheer uu ka arkay uu markaasi dhinaca kale kasii dusay. Maxaa sababay haddaba in Fartuun Balbalaarka ay hadda jaceyl u soo bandhigato wadaadkani caanka ee Salaad Shantaay oo dad badan oo youtubera ah ay farqaha ku dhagan yihiin, walow dadyooga qaar uu isku qaldo? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe inoo dhe, wixii commentiana qaybta hoose noogu reeb, afkaartaadu waa inoo muhiim. Halkani waa Cabdullaahi Yare.